Wa inaa raajicuun. Horta intaan programkaa gelin, sawir baad haysaa. Laba nin baa wada jooga, waa Muuse Biixi iyo Ciro, Raxmaan Ciro.
Ciro hawan maqana kaa wala guul baa.
Sawirkaa'i waa fariin buu dirayaa. Labadaa nin meeshay kala joogaan, dhiig bay iska daadiyeen, kursi bay isku haystaan, xukun bay isku haystaan, buurahay isku galeen, dad bay iska laayeen. 7 sanaa laysdaba socdaa. Ilaah baa lagu daariyey, Ilaahay baa lagu daariyey. Eega quruxda, waa xisbigii xaakinkii iyo xisbigii mucaaridkii oo labadaba la wada guddoonsiinayo shahaadadii doorashada ay kaga qayb galayeen. Ismaaciil Cumar Geele haddaba sawirkaay aad buu u dhibayaa. Anigu waxaan dhigtay profilkaygaan dhigtay. Maxaan u dhigtay? Waxaan u dhigtay waxa weyn, Ismaaciil waxaa bu nacaa. Ismaaciil Cumar Geele waa ninka heer gaadhay isagu inuu mucaarid uu rabo samaysta, doorashada la gala. Africa waa ninka heerkaa gaadhay weli Ismaaciil isagu samaystay mucaarid hadda isaga u gaara iyo xisbiya uu samaystay la tartama. War Somaliland qurux baa taalla, sharaf baa taalla, karaamad baa taalla, oo dimuqraadiyad baa taalla, oo laysma guumaysto. Nin walba hubkiisuu haystaa, ma fahamta? Innagu 77-kii calan baa qaadanan baana la yidhiyo, xawl walaa quwata illa biyahaan cabnaa laanahay, quruxdaabaa Somaliland taalla. Dadkan waxaan la yaabanahay hadda Muuse Biixi oo cod iyo qofkii iibay 24 saacadood ka laalaada, Ismaaciil Cumar Geelena oo isagu mucaarid samaystana madaxweyne ku tilmaamay. Inta.